Walba waxaan u noqonnay uun dad uunan inay noo keenaan mooye, dad kuwa iska dul saarana noqon. Xataa xoolihii waana loo soo gowracay, sida Baraaziila loo badan yahay hadda meelaha laga keeno, ama ruux muslima uu soo gowracay aan la garanayn, bilaadulkufri hadday ka timid, majhuulana ay tahay, lama cuni karo. Dad acraabahoo muslimiina, acraabtaas waxaa lagala jeedaa acraab min almuslimiina lagala jeeda, lanno beledku magaalada Madiina beled islaamaya, daarulislaam ayaa. Daarulislaamkaas marka magaalada Madiina innagoo joogna, baadiyaheedaa heer baadiyuhu hilib nooga keenayeen, mana garanayno adakaruu isma Allaahi calayhi am la. Markay gowracayeen magaca Ilaahay miyay ku Xuseen, kuma xusin miya, qaabkay u gowraceen ma garanayno. Faqaala rasuulu llah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: udkuruu isma Allaahi caza wajal, magaca Ilaahay adinku xusa, calayhi calaa akli daalika alaxmi, hilibka adinku markaad cunaysaan bisinka Ilaahay u qabto, bismi illaahi dhaha, wakuluu, cunana, laydinma dirsan. Aduu markaad cunaysa bismi illaahi iska bis, ma laguu dirsan. Waa majhuulatu daabix bishardi an yakuuna fii bilaadi alislaam, laakiin xukunkaas waxaa shardiga bilaad ulislaam inuu yahay. Walidaalika fatxiga xadiiskan markuu sharxayay xaafidku raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: yustafaadu minhu, xadiiskan waxaa laga faa'iidaysan ana kula maa yuujadu fii aswaaqi almuslimiin, suuqyada muslimiinta waxa laga helayo, maxmuulun cala asixati, in lagu xambaarayo sifo sharciyo saxiixa in lagu gowracayo. Xadiiska acraabta u soo deliishaday, acraabtii magaalada Madiina ka imanaya, Caaisha waxay tihi: waxbay noo keenayaan, hilibay noo keenayaan, bismillaah inay ku gowraceen oo sifo sharciya ay ku gowraceenna garan mayno. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: adinku bisinka u qabtay cunana, waa fasaxay. Marka xaafidku muxuu yidhi raximah allahu tacala: yustafaadu minhu ana kula maa yuujadu fi aswaaqi almuslimiin maxmuulun cala asixati, wakada maa dabaxahu acraabu almuslimiin, reer baadiyaha muslimiintu waxay gowraceenna waa la mid yidhi, lianna alghaaliba annahum carafuu atasmiya, sida haalibka bisinka waa yaqaanaan, sifada sharciyadahi wax loo gowracayana waa yaqaanaan uu yidhi sida haalibka ah. Masalada marka xadiisku wuxuu ku saabsan yahay oo laga hadlayo waxaa weeye waa dabiixo majhuulo ah oo ruuxii markaa gowracay aan la garanaynin, bishardi an takuuna dabiixatu fii bilaadi almuslimiin, fii daari alislaam. Laakiin dabiixadu iyadoo gowracan haddii lagu soo gowracay bilaad alkufri, see la yeeli? Waa sida jikinkan hadda magaalada Muqdisho iyo magaalooyin fara badan ba hadda la keeno, see la yeelay? Ilaa wixii iyagoo bacaysan oo ayaa laguu keenayo oo dabiixadii la soo gowracay, qofka daabixana garan maysid, daabixa soo gowracana garan maysid. Haddii marka dabiixadaas laga keenay bilaadulkufr, bilaadulkufri haddii laga keeno, sida Baraaziila loo badan yahay hadda meelaha laga keeno, Baraaziil ayaa loo badan yahay hadda meelaha laga keeno, dabiixada noocaas oo kale ah xukunkeeda waxay qaadanee majhuulo ah oon la garanaynin inuu ruux ahlu kitaaba uu soo gowracay ama ruux muslima uu soo gowracay aan la garanayn, bilaadulkufri hadday ka timid, majhuulana ay tahay, lama cuni karo. Xukunkeeda sidaas. Sababtoo ah waxaa weeye majhuulaha marka la leeyahay waa la cuni karaa, dabiixada markaadan garanaynin cidda gowracday ma sifo sharciyay ku gowracday mase, bishardi an takuuna fii daari alislaam wa fii bilaadi almuslimiin. Ama haddii dabiixada laga keenay iyadoo gowracan bilaadulkufri laga keenay, majhuulana ay tahay, oo kambanigii gowracay macluumaad aadan ka haynin, dadka gowracaya oo kambanigaa gowracaya inuu yahay ahlulkitaab saxa ama muslimiin saxa inay yihiin, wax warbixinoo macluumaada aadan ka haynin, lama cuni karo. Masaladaas in badan waxaa ka hadla sheekhan la yidhaaho Ibnu Rajab. Ibnu Rajab kitaabkiisa la yidhaha Jaamicu alculuum, Jaamicu alcilmi waalxikam, ayuu wuxuu uga hadlay sheekhu, wuxuu yidhi: wamaa asluhu alxadru, shayga haddii asalkiisu wuxuu yidhi xaaraan uu ahaa, shayga asalkiisu hadduu xaaraan ahaa, kal abdaaci wa luxuumi alxayawaanaat, waa budciga haweenka, ilaa haweenayda budcigeedu qabla nikaax muxuu ka ahaa? Asalkeedu xaaraan uu ka ahaa. Xayawaankan intaan la gowricinna asalkiisu muxuu yahay? Xaaraan wey. Muxuu ku xalaal noqdaa? Gowraca. Shayga marka wuxuu yidhi hadduu asalkiisuba uu ahaa xaaraam hadduu ahaa, falaa yaxilu ilaa biyaqiini xillihi, xalaal ma noqon karo ilaa biyaqiini xillihi min atadkiya, in la hubsado gowrac sharciya inuu ku dhacay, gowrac sharciya inuu ku dhacay in la hubsado waa shardi haddii dabiixada uu yahay dabiixa oo majhuulatu daabix fii bilaadi alkufr hadday tahay xukunkeedu sidaa. Walidaalika Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala isaga nafsadiisu mas'aladan majmuuca ayuu uga hadlay.
Oo sheekhu wuxuu yidhi: idaa waqaca ashaku fii sababi alibaaxa, sababtii bannaynaysay haddii laga shakiyo, lam tahbut alibaaxatu, ibaaxadii ma sugnaanayso. Kamaa low ra'aa shaatan madbuuxatan fii mawdicin fiihi muslimuun wa majuus. Wax neef gowracan u arkay, meeshana waxaa isla degan dad muslimiina iyo kuwa majuusaha isla degan. Muslimiinna waa degan yihiin, majuusana waa degan yihiin. Wa shaka, qofkii wuxuu ku shakiyey, hal dabaxaha almajuus aw almuslim, waxaan gowracan ma majuusaa gowracday mise muslimaa gowracday ayuu qofkii ku shakiyey. Lam tubax, dabiixadaasi xaaraan weeyo, lama bannaynayo. Imaamu Nawawi wuxuu kaluu sidaasoo kale kitaabkiisa Rawdatu Daalibiin ayuu mas'aladan uga hadlay. Imaamu Nawawi wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Rawdatu Daalibiin: low wajadnaa shaatan madbuuxa, neef ariyaho gowracan haddaan helno yidhi, walam nadri, aanan ogaanin, adabaxahaa muslim ow kitaabiyun ow majuusiyun, macluumaad kama hayno, waxayagoo gowracana lagu keeno, garan maysid oo muslimaa gowracay, ahlu kitaab saxa miyaa gowracay, majuusi miyaa gowracay. Fain kaana fi lbaladi majuusun wa muslimuun, magaalada haddii majuuso iyo muslimiin ay isla joogaan, lam yaxilla, xalaal maaha. Waa lishaki fi dakaati almubiixati, gowricii sharciga ahayoo wax bannaynayey maadaama asalkiisiiba lagu shakisan yahay, asalkii dabiixada maadaama lagu shakisan yahay. Waxaan kaloon soo qaadannay xadiis oo qawaacidkan culimmadu ay sheegayaan, xadiis caddaynayo, xadiiskii Cadiy bnu Xaatim ayaan soo qaadanay, fa innaka laa tadrii ayuhaa qatal. Markii eygii uu diray ninka saxaabiga iyo eeyo badan markii ay isla qabteen, saydkii ugaarkii ay isla qabteen, masalada markii nabiga la weydiiyey muxuu yidhi sala allahu calayh wasalam oo laga shakiyey? Xaaraan wuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Eygii aad diratay iyo eeyo kaloo aadan diran ayaa ugaarka isla qabtay. Fa innaka laa tadri, ma ogid, ayuhaa qatal, kii dilay eygii aad diratay inuu dilay iyo eeyo kale inay dileen garan maysid. Marka shayga hadduu asalkiisuba uu yahay xadri, asalkiisa hadduu xaaraan ahaa, laa yaxilu ilaa biyaqiin. Qaacide fiqiya. Qaacidadaas waxaa kaloo qoraya kitaabkan la yidhaha Alashbaah wanadaa'ir oo iska leeyahay Xaafid Asuyuuti raximah allahu tacala. Wuxuu yidhi: ashaku calaa thalaathati adrub, shakigu saddex nooc u qaybsamaa xaafid Asuyuuti raximah allahu tacala. Shakun dara'a calaa aslin xaraam, shaki markii horeba ku soo darriyey asal xaaraam ah ku soo darriyey, milu an yajida shaatan fii baladin fiiha muslimuuna wa majuus. Wuxuu helay neef ariyo gowracan, magaaladana waxaa degan wili muslimiin iyo kuwa majuuso ah ayaa isla degan. Falaa yaxilu xataa yaclama annaha dakaatu muslim, xalaal noqon mayso wuli ilaa uu ka ogaado gowrac muslim inuu yahay, lianna aslahaa xaraam, shaygan asalkiisu xaraam u ahaa. Wa shakaknaa fi dabiixati almubiixati, wixii marka bannaynayana waan ku shakinay yidhi. Shakiguna muxuu ku soo darriyey? Calaa aslin xaraamu markii horeba ku soo darriyey, ilaa dabiixadan marka hore intaan la gowracin waa xaaraam, xalaal waxay ku noqon kartaa sababu dabxi. Haddii shakigu uu marka horeba dul saaran yahay asal xaaraam ah, yaqiin mooye si kale xalaal kuma noqon karo. Marka icaadatu nadar waa in bahalkaa jikinkaa laysaga sameeyo oo dib laysaga fiiriyo mas'aladiisa, maadaama bilaadda laga keenayo inta badan ay u badan yihiin bilaad alkufri ay u badan yihiin. Midda kale, bilaadda nimankan gaalada ah iyagu gowracan iyo sifada aan wax ku gowracanayno waxay u yaqaanaan tacdiib, xayawaanka oo la cadaabayo ay u yaqaanaan. Maxay sameeyaan? Sacqi kahrabaa'i isticmaalaan, sacqi kahrabaa'i ayay isticmaalaan oo intaysan bahashan gowricin, dooradan ama shimbirtan intaysan gowricin, waxay soo marsiinayaan koronto, biyo korontaysan ay soo marsiinayaan. Biyaha markii la soo koronsiyo takhdiiray ku samaynaa neefkan, takhdiira lagu samaynaa, korontadaasaa eber ka soo dhigaysa. Marka hore waxaa laga yaaba marka isagoo xarakatu madbuux xataa aysan ku baaqi noqon, waa birtii weyneedoo wareegaya warshadda aa la saaraya. Marka isagoo qaarna iska baktiyeenoo bahashaas ay dishay, sacqulkahrabaa uu ku dhintay, qaarna naf sidaas aan lahayn ayaa la dul saaray. Oo waxay leeyihiin qaabkan mididan neefkiioo nooloo maaragtaahay fargaganayo awood leh mididan la saarayo waa cadaabay ku leeyihiin, cadaab ay ku leeyihiin. Marka waxaa la doonay kambaniyada inay sameeyaan sharikaadka ay wax ka soo qaadayaan inay heshiis la galaan Maadaama kamiyo weyn ay ka soo qaadanayaan oo saamayn ay leeyihin oo qarash badan iyagu uu ka baxayo, waa inay yidhahdeen dadkan muslimiinta hanala kugu daro shaqaalaha, muslimiintana hanoo gowracaan shimbirahan iyo waxaan la soo gowracayo la keenayo, dadkan muslimiinta hanoo gowracaan oo dad iyagu ay hubaan ay u dhiibaan. Laakiin kambanigii in markaas diintaadii iyo cuntadaadii iyo wixii oo dhan aad ku aaminto, wax su'aaladan aadan ka weydiinaynin, dhibkeeda ilahay. Marka mushkilada taagan waxaa weeye, innagu wax walba waxaan noqonnay caala, sirnaa caalatan calaa gayrina fii kulli sagiir wa kabiir wa xaqiir. Wax walba waxaan u noqonnay uun dad uunan inay noo keenaan mooye, dad kuwad iska dul saarana noqonnay. Xataa xoolihii waa naloo soo gowracay, xataa xoolihii waa naloo soo gowracay. Caalaan noqonnay, dad uun wax ka sugayo iska dul saaran ayaan noqonnay. Waxaa la doonay marka waddanka naftiisa laga samayn karaa kambaniya noocaas oo kalea oo xoolaha gowraca oo doorada gowraca, waxyaalahaasoo dhan sameeya ayaa waddanka gudihiisa badiil ah laga samayn karaa. Haddii marka kambanigu asagu muraaqabo uu sameeyo oo u kor joogteeyo oo dad muslimiinuhu garanayo ama dad ahlu kitaabuhu markaa xaqiijiyey ahlu kitaabnimadooda uu garanayo uu ku muraaqabeeyo, way roonaan lahayd. Laakiin kambaniga in lacagta laysaga shubo, la yidhaha waxaa doonto aad samee, sacqulkahrabaa ina lagu soo dilo bahalka. Masaladan waxaa culimmadu ay ka hadlayaan markaa xalaal noqon mayso, xalaal noqon mayso.